Madaxweynaha ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa bilaabay inuu wax ka bedelo qaar ka mid ah siyaasadihii ugu waaweynaa ee Donald Trump saacado un kadib markii la dhaariyey. Madaxweyne Biden ayaa ugu horeyn waxa uu saxiixay 15 amro sare ah oo wax looga qabanayo xanuunka coronavirus. Waxa uu sidoo kale isbedel ku sameynaya sharciga muranka dhaliyey ee mamnuucista safarka lagu tegi karo Mareykanka ee dalalka qaar uu kusoo rogay madaxweynaha isaga xilka uu kala wareegay ee Donald Trump. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayaa inoo faahfaahinaya.
Maalinkii ugu horraysay ee xafiiska uu la wareegay, madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu bilaabay inuu saxiixo arrimo uu horay u ballanqaaday saacado un kadib markii la dhaariyey oo xilkan cusub loo dhaariyey. Waxa uu yidhi: "Ma jiri doono wakhti la luminayo marka ay timaaddo wax ka qabashada xasaradaha aan wajahayno." Bartiisa Twitterka ayuuna hadalkaasi ku soo qoray. Biden waxa ugu horreeyey ee uu saxiixay waxay tahay 15 amaro ah oo weliba aad u sarreeya oo wax looga qabanayo xanuunka koronaviruska oo ah safmarka sida weyn u laayey kumannaan kun oo dalka Maraykanka uu ku dilay. Sharciyada kale ee uu saxiixay waxaa ka mid ah muranka kandheliyey ee mamnuucidda safarka lagu tegi karo Maraykanka ee dalalka qaar uu ku soo rogay madaxweynihii hore ee shalay uun xilka ka degay, Donald Trump. Trump wuxuu Maraykanka ka mamnuucay dadka ka imanaya dalalka uu arkay inay keeni karaan khatar xagga amniga ah. Qodobka ku saabsan qaadidda xayiraadda safarrada waxaa dalalka uu saamaynayo ka mid ah Soomaaliya. Haddii la hirgeliyo arrinkan, waxaa rajo yeelan doona dad badan oo qaxootinimo u rajaynayey inay ku tagaan dalka Maraykanka iyo kuwa baasaboorro Soomaali ah ku safri lahaa oo horay loo joojiyey. Waxaa kale oo Joe Biden mudnaan uu siin doonaa inuu Maraykanka ku celiyo heshiiskii isbeddelka cimilada ee Baariis. Biden waxaa kaloo la filayaa inuu dowladda Maraykanka ku celiyo xubinnimadii Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Sidoo kale 100 milyan oo tallaalka korona ah ayaa la filayaa in la fuliyo 100-ka maalmood ee ugu horreeya maamulkan cusub ee Joe Biden. Wuxuuna Biden doonaya inuu dardargeliyo tallaalka fayraska oo dhowaan un bilowday. Waxaa kaloo la filayaa in Biden uu tallaabooyin u qaado si loo hormariyo howlaha baaritaanka fayraska iyo in la kordhiyo qalabka la isaga difaaco cudurkan isaga ah. Kooxda maamulka Joe Biden ayaa sheegay in madaxweynaha uu leeyahay qorshayaal uu dib ugu soo noolaynayo dhaqaalaha waddanka ee hoos u dhacay tan iyo markii uu cudurka faafay. Isbuucan gudihiisa ayuu madaxweynaha cusub golihiisa wasiirrada ku amri doonaa inay si deg deg ah u fuliyaan wareegtooyinka uu hadda soo saaray Joe Biden. Ololihiisii doorashada qodobadan uu hadda fuliyey aad buu ugu ololeeyey muddadii uu doonayey inuu doorashada ku guulaysto.
Cabdirasaaq Xaaji Catoosh aad buu u mahadsan yahay. Dhanka kale, maamulka cusub ee Biden waxaa si weyn ugu riyaaqay qoysas badan oo Soomaaliyeed oo horey looga joojiyey inay dalka Maraykanka u safraan, kuwaasoo meel gabagaba ah ay u mareeyeen safarkooda dibudejinta ee dalka Maraykanka ay ugu socdeen. Qoysaskaas intooda badan waxay ku jiraan xeryaha ee qaxootiga ee wadamada Afrikada Bari dalkaasi amaba dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah Muxudiin Xasan Nuur oo ah aabe iyo isaga qoyskiisa, waa caruurtiisa iyo hooyadoodba laga joojiyey dibudejintii ay ka heleen Maraykanka markii uu Donald Trump ee xukunka qabtay. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Aad baan ugu faraxsanahay Joe Biden inuu kusoo baxo iyo weliba mataqaanaa isheeg Kamala Harris, gabadha la yidhaahdo oo madaxweyne ku-xigeenka ah.
Waa tahay. Marka sababta kuu farxad gelinaysa in Biden uu guuleysto maxay tahay?
Haddii aan dib ugu noqdo, waxaan ka mid nahay dadka qaxootiga ah oo waddanka Kenya joogay, gaar ahaan ilaa 1992-dii. Inta aan joognayna marbaa waxaana la siiyey fursad dibudejin ah, waxaana la siiyey waddanka Maraykanka. Waxay ahayd 2011-kii ilaa 2016-kii ayaan wadnay. Kadibna 2016-kii waxaan gaadhnay in aan mataqaanaa flight noqono oo aan tagno. Waxaa isbedelay markaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Barack Obama, waxaa qabsaday Donald D. J. Trump. Dee wuxuu keenay inuu yidhaahdo dadka wadamada lix dal oo dunida ka mid a gaar ahaan ma ogolin oo ay Soomaalida ku jirto. Marka saasaan u rabay waxaygii oo dhan baa markaa fursaddiina la siiyey buu baabi'iyey, ma garan. Marka qoladani waxaan jecelnahay inay fursaddiina siiyaan.
Waa tahay. Qoyskaagu imisuu ka kooban yahay?
Qoyskaygu waa lix caruura iyo aniga iyo hooyadood weeyaan, sideed weeyaan.
Intiinaan marka waxaad sugayseen in la idiin qaado Maraykanka?
Intaba waxaan sugaynay markan dambe, markii horean meesha tagnay oo nala qaadi lahaa, cunugna calooshuu ku jiray, afar caruurana waan watay, lix baan ahayn. Markaa mid danbaa dhashay hadda intii maaragtay Ay yani la soo celiyey.
Waata marka hadda rajadiinu ah in aad dib u heshaan amaba processka idin socday aad ku guulaysataan, xaggee rajadiina waa sidee?
Rajada iyadu wallaahi dee waxay ku xidhan tahay hadba aragtida cusub ee ay la timaado maamulka cusub ee yimi ee mataqaanaa Aqalka Cad, gaar ahaana West Wing qofkii fadhiistay oo xalayta fadhiistay, oo weliba si aada ula socday ilaa iyo intuu dhulkao dhan marayey oo Aqalka Cad fadhiistay, xataa intaa waan la socday. Marka rajada iyada waxa weeye in nala siiyo fursadii oo nalaga lunshay oo aan ilaa iyo hadda wax nalagu celiya aanan garanaynin, oo aan ahayn markaan fiirino midab kala sooc iyo dad in la beegsado un keliya.
Waa tahay. Marka ma u malaynaysaan in Biden uu idin siin doono fursadii aad ku tegi lahaydeen Maraykanka uu idinka hor istaagay Trump?
Waa mahadsan tahay. Waan filaynaa. Maxaa dhacay? Isagu hadda horta ballanqaaduu sameeyey. Wuxuu yidhi marka ugu horreysaan xafiiska fadhiistaba, yacni waxa weeye executive order ama amarkii madaxweynuhu uu ban-ka nagu saaray ama uu nagu saaray, macnaha diidmada ayaan wax ka bedelayaa buu yidhi. Annaga laakiin waxaana la siiyey reject baana la siiyey, wax sababoona looga dhigayna ma jirto. Waana badnayna, weliba kumaankum qoys baan ahayn. Yacni qaab qarsoodi ah oo wixii aad ku dhacday iyo waxaad dhacday midna uusan jirin oon laguu sheegin ayaa hortana lagu sameeyey. Marka dee waxaan jecel lahay in cadaalad la helo oo waxa iyagii dib looga soo celiyo, ma garat?
Waa tahay. Marka Muxudiin, adiga iyo familigaaga goorme ayaad xerada Xagardheer soo gasheen?
Waxaa anagu aan horta soo galay dhulka Kenya oo idil 1992-dii. 2 sano waxaan joognay Liboy. Liboyana laga soo kaxeeyey. Waxaa Liboyna laga soo raray 13-kii bisha lixaad sanadii 1994-tii. Ilaa intii ka dambaysana halkan aan joognay. Marka guud ahaanba 92-dii laga bilaaba ilaa hadda waxaan nahay qaxooti Kenya joogay, ama Liboy ama xeradan hadda aan joogno Xagardheer. Rajada iyadu aad bay u fiican tahay haddii macnaha wixii dowladda cusub ee hadda maamulka cusub ee yimi haddii uu yidhaahdo dee wixii hore lagu maagay waxba kama jiraan oo dhib ma jiro. Runtii waan rajaynaynaa, haddaan rajaynaynaa in naloo soo cusboonaysiiya wax iyagii.
Kaasi waxa uu ahaa Muxudiin Xasan Nuur oo ka mid ah dadka degan amaba qaxootiga degan xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab oo qadka telefoonka iigu waramayey.